Magaalada Muqdisho waxaa ku xiran Xasan Daahir Aweys. Waxaa lagu xiray oo dowladdii muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay ay weerartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hawiyuu ka dhashay, waa la yaqaanaa cidda uu yahay. Laba qofoodoo inta banaanka timide caag tumta maaragta. Siyaasi Siidow warbaahinta madaxa bannaan buu u yeeray beeshiisii, dadkii wax magaratada ahayd ee haween leh ee caruur leh ayuu wuxuu yihi: "Cadaalad ma dalbanayna, hala dagaalamo." Ereygaa gaf waay. Genaraal Sheegow iyo qaraabadiisaa rabaa inaan la hadlo. Beesha Jareer Weyne waa beel fac weyn oo muuqato, waa dad sharaf leh oo heybad leh. Magaalada Muqdisho ay qod ka degan yihiin, Hawiyaha Muqdisho degan bay lamid yihiin. Telefishinka maadaama uu yahay telefishin siyaasadda iyo nabadda iyo looga shaqeeyo, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay reer Bani Israa'iil asagoo la hadlaayo ayaa Alla wuxuu ihi: "Wadakirhum biayaami illaahi", maalmihii mugdiga ahaay oo Fircoon nii cadaabayey, gabdhihiinana uu addoonsanayay, wiilashiinana uu gooracayay ee aaniga dul qaadnay, soo xasuusta. Waxaa la rabaa dhacdooyinka waddanka magaalo madaxda Soomaaliya ku nool yihiin. Waa beel fac weyn, waa dad ciidda ka badan, waa dad awood leh, waa dad sharaf leh, waa dad jiro inayn horta qiimaha iska qaadin. Magaalada Muqdisho waxaa ku xiran Xasan Daahir Aweys. Waxaa lagu xiray oo dowladdii muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horeysay ay weerartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hawiyuu ka dhashay, waa la yaqaanaa cidda uu yahay. Laba qofoodoo inta banaanka timide caag tumta maaragta. Saxaafadda Soomaaliya uu tabisay meelay ku tabiyeen ma la helay? Maya. Magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad u xigay 2014-kii ayaa Axmed Daaci gurigiisii loogu tegay. Dad baa ku dhintay, dhimashaa ka dhacday, burbur hantiyeed baa ka dhacay. Axmed Daaciyaa la soo jeebeeyey, godka Jilico waa la keenay. Beesha Muduloodoo mudaharaaday, dhaqankoodii oo mudaharaaday, waddooyin ay xirteen, beesha Jareer Weyne ha keenaano. Inta hadda hadashay nin siyaasad ahaan u bisil ee bislaaday ee aan maanta fariin u diraayo ee aan leeyahay waad mahadsan tahay, waxaa ka jira ninka la yidhahdaa Shaashaa. Annaka waxaan rabnaa magaalada Muqdisho qof siyaasiya oo bisil. Shaashaa muusan dhihin dowladdii, muusan aflagaadaynin, qoryaha qaata muusan dhihin. Hal erey buu yidhi, wuxuu yidhi: "Dadka way sii jeedaan, yaa la soo jeedinin." Dad siyaasiyiina oo maanta baraha bulshada ay dadka saxaafadda ay ugu soo qoraan siyaasi hebel ayaa dadkii asagoo dadkiisa ku dhex jiro wuxuu yidhi: "Cadaalad ma doonayno, qoryaha la qaato." Ereygaa erey qaldan waaye, waa erey gaf ah waaye.
Sheekh Shantaay, ma wadaa dowladda inaad indhala-aan taageeraysa?
Maya.
Waay.
Dowladda in laan anigu dowladda maba taageeraba.
Waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan aan yidhaahdee, madaxdii Badbaado, aan yidhaahdee Badbaado Qaran la dhihi jiray, madashii ka mid ahaayeen mucaaradka ah, isla markaana kasoo horjeeda dowladda Maxamed Farmaajo, Maxamed Abdullahi Farmaajo. Waxaa jirta Cabdiraxmaan Shakuur, Mahasalaad, Cabdikariin Guuleed, dad tiro badan oo banaanbaxaya dhigay oo ii sheeg dad isu soo bixiyey, banaanbaxyo weyn Muqdisho ka dhigay. Maxay kaga duwan yihiin dadkan xaqooda u doodaya dadkaas banaanbaxyaa dhigay?
Yay u doodayeen?
Dowladda markaas joogtay kasoo horjeedeen, waxay u doodayeen in isbeddel u dhaco dalka ka dhaco.
Isbedel inuu dhaco, laakiin shaksi looma doodayn.
Way Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la weeraray, garbihiis waxaa taagnaa Mahad Salaad iyo rag kaleeto oo ku reer ah ayaa garbihiis taagnaa, maxkamadda la tagay.
Cabdikariin Xuseen Guuleed dheh, Odowaa dheh, ciddaa rabta dheh.
Maalinka la weeraray.
Hal qof uu yidhi oo Cabdiraxmaan dadkii garabkiisa taagnaay Warsame, hal qof uu yidhi cadaalad daro, cadaalad ma dalbanayne hala dagaalamo, ma hayno.
Laakiin
Siyaasi Siidow warbaahinta madaxa bannaan buu u yeeray beeshiisii, dadkii wax magaratada ahayd ee haween leh ee caruur leh ayuu wuxuu yidhi: "Cadaalad ma dalbanayna, hala dagaalamo." Ereygaa gaf waay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.